Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee Qarnigan TV. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxa na soo gaadhay maanta oo ay tahay bisha shanaad 11 sanadkan 2023-ka geerida naxdinta leh ee mujaahid abwaan Xaashi Cabdulaahi Orax. Allah u naxariisto. Horta isaga waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno, jannada Farduusa inuu ka waraabiyo, inuu su-aalaha u dhib yareeyo qabriga, inuu cadaabul qabrigana ka badbaadiyo. Intaasna Ilahay uga baryaynaa isaga. Intaa kadib waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan ummadda, asxaab, ehelo intuu ka baxay dhammaantood, oo ay u horeyso marwadiisii, oo ay ku xigaan ubadkiisii iyo ubadkoogii, oo ay ku xigaan walaalihii iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, oo ay ku jiraan eheladiisa dhammaantood. Intaa waxaan leenahay samiri iimaan. Horta waxaan ka tacsidaynaynaa asxaabtii, khusuusan kuwii halgankii gumaysidiidka ee FLCS wixii kasii nool oo nolol ku ogahay anugu, gaar ahaan Maxamed Cismaan Hufane Hoshimiin iyo Cumar Cilmi Kheyre oo ku magac dheer Dambuusweyne. Ilahay cimriga ha u dheeray labadaa nin. Samir iimaan baan leh. Intii aanan magac dhabin ama aanan xusuusnaynna raallihayga ahaadaan. FLCS, nimankii ururkii heeriyadiidka gumaysiga, eheladoodu raallihayga ahaadaan. Intii dhowlantana lala naxariisto dhammaantood. Waxaan kan tacsiidinayaa bahda abwaaninta Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa iyagana. Waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti oo ka mid ahaa uu ka baxay. Waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ahaa oo ka baxay. Mujaahid Xaashi Cabdillahi Horta, Xaashi Cabdillahi Rax horta mujaahid ayaan idhi, mujaahid buu ahaa, mujaahid dhaba muu ahayn kuwan imiga mujaahidiinta, kuwan imiga sheegta ee xaafadooda qaar ka mid ah mata intay kala qoqobeen qaar soo raacay, qaarna laayay. Kaasi mujaahid uma aqaan anigu. Isaga mujaahid dhaba buu ahaa, heryadii gumaysiga, nin qaarad kale ka soo duulay, raggii mataqaanaa yidhi naga dulqaad ayuu ku jiray. Allah u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba, Ilaahay jannada ka waraabiya. Inta noolla cimri dharar, cisi iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, ummaddoodana mataqaanaa ha ka siiyo cisi. Waxa kale oo uu ka baxay, sidan horeba u sheegay, bahda maxaan ku dhahaayey abwaaninta Soomaaliyeed. Waxaan weli ku jiray YouTube-ka oon sii xusuustaa, dadka qaarna ay sii xusuusiyen sida kuwaas da-deedii iyo kuwa ku dhow dhowey, barnaamij uu ka bixi jiray, uu ku qaban jiray guriga ummadda ee Jabuuti, oo ka bixi jiray adeecadda Jabuuti, oo lagu wareysan jiray abwaaninta af Soomaaliga. Waxaa ka mid ahaa, Allah naxariistee, maxaan ku dhahay, Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye iyo rag badan oo kale. Reer Jabuutina waxaa ka mid ahaa, intaan xusuusnahay, Xaashi iyo Axmed Cadcadde, Allah naxariista labadaba ah. Waxaa Xaashi uu ku takhasus ahaa oo mataqaanaa faalle ka bixin jiray salka af Soomaaliga, halka mataqaanaa kelmadaha say u samaysan yihiin. Waxaa mataqaanaa aan sii xusuustaa masalooyinka, matalan kelmadda qodax ama kelmadda dhagax, halkii ka sameeyihin waa ax, waa dhag iyo ax, waa qod iyo ax, wax ku muday oo ku qoday oo ax aad tidhi. Marka waxay ax ku jirto oo dhan bu odhan jiray. Waa waxa mataqaanaay maxaan ku dhahaa daraasadaha uu sameeyey bay ka mid tahay kelmaddaasi, matalan masaladaan halkaa ka soo qaatay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay u naxariisto Xaashi Cabdillahi Rax. Walaalayaal, taariikhdiisa nololeed waan soo noqon doona.
Waanu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaah una waafajiyo, waanu soo noqon doonaa. Inta ka hor waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.